Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, qeybna uu ka yahay Xildhibaan Maxamuud Abuukaati oo ka tirsanaa golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Wafdigan oo safar dhanka dhulka ah ugu ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa duleedka degmadaasi uga hortagay boqolaal shacab ah oo iskugu jiro qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Ujeedka wafdigani ayaa ahaa ukuurgelidda xaalada bini-aadanimo ee ka jirta deegaanada iyo degmada hoostaga. Gudoomiyaha ayaa booqday 15 gaari oo sida shixnado macaawino ah oo Hay'adda SoDMA ugu talagashay in loo qaybiyo dadka nugul ee ku nool Jawiil iyo tuulooyinka ku dhow, kuwaasi oo maalmo ka hor soo gaaray halkaasi. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa isbitaalka magaalada Jawiil gaarsiiyey deeq daawo ah. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa shacabka Jawiil uga mahadnaqay soo dhoweynta wanaagsan ee ay u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad joogtaan oo dad wanaagsan oo hoggaan ah oo fiican oo dadaalayo oo runtii dadka Jawiilna waa la yaqaanaa sidoodaba. Waxaa kalentoodan runtii ognahay inaad khawaarijta la diriri rabtaan oo khawaarijta la dirirtaan oo hadda diyaargarow ku jirtaan. Horta waxaan idinkaaga wadaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan salaan idinkaaga wadaa. Waa idin soo salaamayey, garabkiinaa la taagan yahay, cadowga inaad la dagaashaanaa la og yahay, geesiyaal inaad tihiin, cadowga meel saari doontaan. Annaga iyo xildhibaanka iyo guud ahaan dadka nimidne waxaan idinkugu nimiday inaan idinla shaqayno, inaan idin garab galno, inaan wax allaale wixii degmadan ay u baahan tahay oo ama ay loo kale u baahan tahay ama international ugu baahan tahayna aan u raadinno. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Taliyaha booliska gobolka Hiiraan, agaasimaha waaxda caafimaadka Hay'adda SoDMA iyo qaar ka mid ahaa shacabka reer Jawiil ayaa uga mahad celiyey gargaarka lasoo gaarsiiyey.
Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan saan u soo dhowayno madaxdeenna, aan qiimayno, qorraxda aan u istaagno oo dul qaadanno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad waqti badan aad qorraxda taagnayteen, hadal badan iguma jiro, waan salaamayna. Waxaana sidaad maanta iskugu duubantihiin inaad iskugu duubnaataan reer Jawiil, inaad wax walba u midaysnaataan, inaad halganka u midaysnaataan, inaad dowladnimada iyo wanaagga u midaysnaataan. Waxaa lagu yaqaanaa dadka meeshaan degan dowladnimo, dowlad jacayl iyo wadaninimo lagu yaqaanaa.
Waxaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan oo aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad dowladnimada daacadda ugu tihiin oo u jeceshihiin. Runtii waxaan rajaynaynaa maalmaha yarka aan idinla joogno wax la taaban kara inaan kaga tagno, baahidiinnana aan dhegaysanno, wixii aan wax ka qaban karnana aan wax ka qabanno, wixii kalena aan maaragtay u qareemid u raadinno.
Waxaa farxad noo ah inaan dadka martida ah sida fiican loo sooro, inaan ku dheereyno oo dadka hore usoo soori jirna haddana aan sooreyno. Waxaan ii leeyahay guul, guul, guul iyo gobonimo.
Xildhibaan Maxamuud Abuukaate oo ka tirsanaa baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in wax weliba ay shacabka Jawiil dowladda dhexe uga baahan tahay ay heli doonaan.
Maanta maalmihii kale waa ka farxad badanahay runtii, si wanaagsan ayay ii soo dhoweyseen, waa ku mahadsan tihiin. Maalinka halkaan idinkugu imaado waxaan idinka ballan qaaday inaan mar walba idinku soo lallaaban doono, ayadoo mar walba waxqabad lala imaan doono. Waxqabadkayga waa idin soo gaara, soo maa? Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, shaqada waa soconaysaa, waa la sii dadaalayaa. Wax allaal waxaa u baahan tihiin oo dowladda looga baahayana waa heli doontiin hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waxaana la socda wufuud runtii aad qaali u ah.
Dhinaca kale wafdigan ayaa booqday 15 gaari oo sido shixnado macaawino ah oo hay-addu soo gaarsiisay magaalada Jawiil, waxaana gudoomiyaha hay-adda maareynta uu u mahadnaqay ciidanka xoogga dalka oo gaadiidka Muqdisho kasoo waday.
Rabaa inaan u mahad celsho ciidamada xoogga dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dadkii ka soo qaaday magaalada Muqdisho alaabtan ee halkan iidoo nabada ay maanta ku taagantay. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celsho reerka Jawiil degan. Runtii waa layga soo doonan jiray mucaawino, waa dhiibi jiray, laakiin meeqa boqoloo kilomitir waaye, dhowr boqoloo kilomitir inaad inta soo kaxaysaan keentaan ee dadkii u baahnaay aad keentaan. Runtii 500oo kilomitir, 400oo kilomitir inay mucaawinadan soo jiirto ee aad si nabada ku keentaan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxay dhaheen markaan idiin dhiibay, niyo Maxamuudow, mucaawanadaanu dhaafi mayso meesha la yidhaahdo Ceelcadde.
Ceelcadday dhaaftay, maya Maxamuudow, dhaafi mayso. Shabeellada Dhexe waa dhaaftay, Hiiraan dhexdaysa dhaafayn waa dhaaftay. Maanta horta Jawiil sooma joogto. Sharafay ii tahay, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Dadka magaaladana iskale si wanaagsan ha loogu qaybiya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha magaalada Jawiil ayaa sheegay in gargaarka dadkii loogu talagalay ay gaarsii doonaan.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta guddoomiye inuu alaabtii uu soo diray oo nabad qabta maanta inuu hortaagan yahay, iyo xildhibaankii, labadiinniba iyo intii idinla socotay tiimkiinni waan idinka mahad celinaynaa. Annagana waxaan insha Allah ballan qaadaynaa in dadka degan deegaanka ay si nabadgelyo ah aan u gaadhsiino, si cadaaladana u qaybino insha Allah.